Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isugu jira xildhibaano, wasiir ku-xigeenno iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo gaadhay gobolka Togdheer, waxaana lagu soo dhoweeyey deegaanka Kalasharka. Soo dhoweynta wafdidaasi waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, iyagoona soo dhoweeyey wafdidaasi. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta kaadhka codbixinta Somaliland dhowaan ka bilaabmaysa guud ahaan Somaliland.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirada la socday ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka maaliyadda, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, agaasimayaasha iyo wafdiga culus ee soo gaadhay gobolka Togdheer. Waan soo dhoweynaynaa, mudane wasiir, adiga iyo wafdigaagaba.
Mudane wasiir, farxad bay noo tahay inaanu gobolka Togdheer kugu soo dhoweyno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa safarku waa safar khayr qaba, wakhtigiisana wuu ku soo beegmay wasiir, annagoo idin sugaynay, idin naawilaynay. Insha Allahu tacaala u diyaargarowga diiwaangelinta kaadh qaadashada iyo doorashooyinka iyo xog ogaal noqoshaha heer gobol, insha Allahu tacaala waanu idinka mahad celinaynaa.
Aniga iyo wafdiganaan wada soconnaa, waxaan u soconnaa arrimihii diiwaangelinta. Waa la socotaan, diiwaangelintii 28-ka bishan ayay dalka oo dhan ka furmaysa. Marka brogaraamka aynu ku shaqaynayno iyo qaabka aad diiwaangelintana waa laydinsoo gaadhsiiyey. Xafiisyadii markaynu tagnaynu brogaraamka idiin samaynaynaa, aynuu baahinaynaa. Diiwaangelintani waa gobolkii Togdheer oo dhan ee gobol doorashada, iyadoo la raacayo sharciga doorashada dalka. Gobollada dalku waxay isugu soo ururaan lixda gobol doorasho: waa Awdal, waa Maroodisheex, waa Saaxil, waa Togdheer, waa Sanaag, waa Sool iyo 23-ka degmo doorasho. Marka waxaa la rabaa sanadka in la muujiyo gobol waliba inuu, maxaanku dhahdayey, diiwaangelinta guud ahaan dalka laga qayb galo, gobol waliba uu ka qayb galo, gobolka Togdheerna uu ka qayb galo, oo gobol walibana wuxuu muujinayaa diiwaangelinta tiradiisa. Togdheerna de taasay ka mid taha, waa inay tiradeeda muujisaa. Qaabkii waxoo dhanna waynu isla arki doonaa. Diiwaangelintu tirada goobuhu intii hore way ka yar yihiin, laakiin waxa badan tirada, maxaanku dhahdaye, tirada waktiga ayaa la dheereeyey. Marka waxaynu doonaynaa in si fiican gobolka uga qayb galo, qarankoo dhanna waynu wargelinaynaa. Annaku intayadan halkan socotaa qolada reer Burcaanu wada nahay. Marka waxaynu doonaynaa reer Burco gobolka in la diiwaan geliyo, dadka in la diiwaan geliyo. Iminka doorashadii lama joogo, waxaa la joogaa diiwaangelinta. Cid waliba waxay xaq u leedahay xilliga doorashada la gaadho inay, maxaanku dhahdayey, cidduu doonayo uu codeeyo. Laakiin iminka waxaynu leenahay oo qaranku xaqiga noogu leeyay inuu qof weliba isdiiwaan geliyo. Waa ka war haysaan, shalaytaa la soo bandhigay, la daahfuray arrintii diiwaangelinta. Dhammaan xusbiyadii hore, saddexdii xusbi qaran ee hore iyo 10-ka urur siyaasadeed ee dambe, 13-kuba goobta waa la wada joogay. Waxaa loo soo bandhigay qaabka, sidaasaa laysla oggolaaday. Giddigood ururadiina iyo xusbiyadii qarankuna way wada joogeen. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu wada guntanno innakuna wixii brogaraama haddii la yidhaahdo xafiiskii gobolkaan isugu imanaynaa, dabadeedna arrintaa barnaamijkeedii waan isla dejinaynaa. Aad iyo aad.
Maxamed Bushaawi, wararka telefishinka MM.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.